Sidee ayaan u soo saarnay 56 garaam oo dahab ah annaga oo aan isticmaalayn warshadda qaaliga ah ee 300,000 oo dollar joogta, oo isticmaalayna mid $300 joogta? Nala socda. Hoggii aan ka soo saari lahayn ee dahabka biyo ayaa nagaga jiray, oo waa godka weyn oo 30-ka mitir ah. Maalintii kale ayaa la gaadhay. Maalintii kale qashinkii ayaanu ka saarinay. Waxaan soo eegay qashin intee la eg ayaa ku jira hogga. Adugu qashin fuluu badan baa ku jiray ama ciid aan loo baahnayn oo qashin ah. Kadib maalintii dhan ilaa habeenkii waxay nagu qaadatay inaanu ciiddaa ka saarno. Nimankaas ayaa ka soo saarayey. Adigu maalinkii kale ayaan haddana soo kacnay anoo iska jimicsaday. Meeshu waa hoggaa weyn ee aakhirada ah. Ciiddii baan soo qaadnay dahabka lahayd. Waa kan barnaamijkii aan ii sheegayay ahaa $300. Waa mashiin yar oo aada u jaban baanu dahabkii marinay. Waa kaas ninka shaqshaqlaha ah ama beyshinka ku shaqshaqay baan u dhiibnay. Markaa dahabkii oo la qalajiyey, ciid baa lagu ciiddii iyo birihii ku jiray baa magnet lagu kala saaray. Waka waa la kala afuufayaa. Adigu dahabkii processka intaa la eg buu maray, wuxuuna noqday 56 garaam oo dahab ah.